بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan isaga soo jeedinaynaa taxanaheennii inoo socday aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keligitalisnimada, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo duqyaanka iyo xadgudubka, iyo siduu Qur-aanka Alle arrinta iyadaa u diiday, siduu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu muxuu ahaa ugu tilmaamayo in arrinta iyada aan la yeelin, laga hor yimaado, layska dhiciyo, layska celiyo, caqli iyo afkaar xor iyo caqli iyo diin saxa la adeegsado ayaynu kusoo dhex jirnay biidni illaahi tacaala. Maanta midan waa soo jeedintii 13aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa adduqyaanu laa yaduum, duqyaanka, xadgudubka, ku amarku taaglaynta, keliya talisnimadu, gumaysigu ma daa'imo, gumaysigu ma daa'imo. Haddii xataa muddo badan, 100 sano, 200 sano, 300 sano, 70 sano uu intaa ummadda cabudhiyo ama uu haysto, ma daa'imayo oo ma jirayo. Taariikhdana wax fara badan ayaynu ka aragnay, ka akhrinay, muxuu ahaa aynan ka ogaanay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo fara badan ayuu arrinta iyada inooga tilmaamay. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa duqyaan kasta oo bulshada ama ummadda haysata inaysan isdhiibin, ay ogaato adduqyaanu laa yaduum, keligitalisnimada, ku amarku taaglayntu, dulmiga iyo xadgudubku ma daa'imayo, wakhti buu leeyahay. Kullu daaqiyatin yadunnu ana carshahu khaalidun, keligitalis walba, daalim waliba wuxuu moodaa kursiga uu ku fadhiyo, dadka uu ku caburinayo, inuusan ka tegaynin oo weligii uu saaraanayo ayuu moodaa. Wa sultaanuhu abadiyun, dowladnimadiisu inay weligeed ay jirayso ayuu moodaa. Markaasuu qurqurxinayaa, markaasaa marar fara badan ayuu shaati diineed u gelinayaa, markaasuu marar fara badan libaas diineed ayuu siinayaa, markaasuu marar fara badan muxuu ahaa fataawi lagu ilaalinayo oo dulmiga lagu ilaalinayo ayaa laga yaabaa inuu u adeegsado wadaado inay u sameeyaan. Laakinahu yansaa sunnata Allahi alatii laa tatagayar, wuxuu iloobayaa ama is-ilowsiinayaa ama uu meesha ka saarayaa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan isbabedelin, sunnadaasoo ah anna kulla daalimin lahu nihaaya, daalim kasta inuu leeyahay waqti uu dhammaanayo, gooruu dhammaanayo inuu leeyahay, gooruu dhammaanayo inuu leeyahay. Intuu doonaya ummadda ha ku amarku taagleeyo, laakiin nihaayo iyo maalin uusan dhaafaynin ayuu leeyahay. Alqur'aanu laa yatruku hada alamra ghaamidan, risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ahu arrintan iyada mayna ka tegin iyadoo qarsoon ee way caddaysay oo Qur-aanka lagu caddeeyay subxaanahu wa tacaala. Oo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay ka xaqiiqatin taariikhiyatin mutakarira, yacni arrintanu inay tahay xaqiiq taariikheed soo dhacday, soo noqnoqotay, in badan dhacday, dhici doonta, in ay tahay daalim waliba inuu wakti leeyahay ayuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo wakhtigiisa uusan dhaafaynin, asbaabaha uu ku dhacayana uu ku zuulayana in fara badan isaguba gacmaha ku wato oo isaguba uu sabab u yahay oo dulmiga uu sabab u yahay ayuu Qur-aanka Alle inoo sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: fakullan akhadnaa bidanbihi, mid walba oo daalimiintii faraha badnida lasoo sheegay ama adduunka soo dhibaateeyey, mid walba oo ka mid a dembigiisii darteed ayuu meesha uga zuuloon ku qabannay. Dembigiisii, dulmiguu dadka u geystay, burburintuu dadka u geystay, xadgudubkuu dadka u geystay ayaa abaalmarkeed waxay noqotay isaguna inuu meesha ka baxo, isagii iyo powerkuu ku faanayey, suldaduu ku faanayey, awooddii uu dadka ugu muxuu ahaa ugu awood sheeganayay inay meesha ka baxdo. In badan oo ka miduhuna markaa taariikhda akhrido si xun ayay uga baxeen weliba taariikhda. Ha noqoto kuwii Qur-aanku uu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, qowma Caadin wa Thamuuda wa Fircawna, kuwaa ha noqoto kuwii taariikhda soo maray casriga ah ee dhowrkii boqol sano ugu dambeysay taariikhda soo maray ha noqoto. Inta badan markaad fiirso, daalim waliba si fool xun ayay nihaayadiisu ahayd adduunka, aakharana Ilaahay baa jooga subxaanahu wa tacaala oo dulmiga ummadda uu geystay aan ka cafinaynin ee ku ciqaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa muhima inaan ogaano anna likulli daalimin nihaaya, daalim walba, mid walba ummadda ku amar ku taagleeya.
Ummadaha dulmiya inuu leeyahay nihaayo iyo dhammaad inuu leeyahay inaan ogaano, oo markaa arrintaas ummadaha la dulminaya ay u keento dulqaad iyo adkaysi iyo sabir marka koowaad, resiliency waxaan la yidhaahdo, marka kalena ay u keento inaysan isdhiibin, inay intay muxuu aha rafan karaan ay raftaan, intay muxuu ahaa ay samayn karaan muqaawamo iyo isdifaac iyo ka hortag iyo inay sameeyaan. Markaasaa waxay aayaddu leedahay, markuu Alla leeyahay subxana wa tacaala, fakulan akhadnaa bidanbihi, ee ana likulli daaqiyatin saaca, daaqiyo walba oo ummadaha ku amar ku taagleeyaa saacaduusan dhaafaynin ayuu leeyahay. Walikulli daalimin qabdun ilaahiyun walow ta'akhara, daalim walbana wuxuu leeyahay qabasho Alla uu qabanayo subxaanahu wa tacaala, ama si toosa iraadada Ilaahay u soo tadakhusho ama cid kale ha loo adeegsado, sabab ha looga dhigee, waqti oo muxuu ahaa la qabanayo oo nihaayo ah oo uusan dhaafaynin ayuu leeyahay. Saa darteed ba Alla ayaa waxaa lainaga rabaa oo laina leeyahay falaa yaguraka muxuu ahaa intifaashu duqaa, marka yaysan ku kadinin oo ha isdhiibin duqyaanka faafay ee farabatay ee maanta aada moodayso mararka qaarkood in la qaban laayahay, kaas ha isu dhiibin. Mar walba waxaad ogaataa inuu jiro wakhti zawaalohay dhammaanayaan, adiguna ama inaguna inaan dadaalno oo ummaduhu ay ku dadaalaan muxuu ahaa arrimaha iyada sidii ay isaga badbaadin lahaayeen, siday isaga dhicin lahaayeen, siday uga hortegi lahaayeen ayaa laga rabaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo jeedinteennii oon maanta uga hadalnay adduqyaanu laa yaduum, duqyaanka, xadgudubka, keligitaliska, dadka ummadaha dadka ku amar ku taagleeya, dulmiga noocaasu weligii ma daa'imayo ee wakhtigu dhammaado ayuu leeyahay. Sidaa darteed niyad jab yaysan idinku dhicin. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono soo jeedin kale, waxaan idinkaga tahay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.